Haddaan qaybta naxdinta u gudo, marka garoonka ku wareegay oon soo kormeerna maanta isaga dhan, meel waxaan ka arkay meeshii aanu baabuurta dhigan jirnay oo ahayd baarkinkii garoonka Stadio Muqdisho, gaar ahaan marka kubadda cagta, kubadda koleyga iyo dabaasha iyo handballka iyo volleyboolka iyo waxaas ay socdaan, oo la yidhi guryaha laga dhisaya. Runtii naxdin bay ahayd. Aniga ma aqaan wax dhisaaya, guriga laga dhisaayana ma aqaan wuxuu yahay, laakiin waa idaanaqday. Marka dhulku waa ballaarihan, dhulna waa haysanaa, gobolkiina waa inala joogaa. De cidda maaragtay dhistay ama dhisaysa ma naqaano. Muxuu ahaa, dhul adduunka in laga waayey. Meeshan Soomaaliya oo dhan baa iska leh, dhallinyarada Soomaaliya iska leh. Waa meeshii garoommadii ay ku cayaari lahaayeen, waa meeshii ay maaragtay ku nafisi lahaayeen, waa meeshii waxaa la yidhaahdaa isboortiga haddaan nahay waxaan idhahnaa jir fayow ayaa maskax fayow leh. Waa meeshii jirka dhallinyarada siday maskax fayow u helaan lagu baraarin lahaa. Taasna muxuu ahaa danqashadaasna inaan shucuurtayada muujinno waajib bay nagu ahayd, oonu codkayaga ku darno. Muxuu ahaa, wasiiradda oo maantayto ka hadashay xiriirka iyo madaxdii gobolkuna waa nala joogaanoo kelimadooda ka odhan doonaan.
Waxaa xoogaa wax cajiib ah oo laga xishoodo, wax jabhadihii ka xishoodeen, wax hogaamiye kooxeedyada ka xishoodeen oo ahayd xilligii burburka ilaa iyo hadda aan taagannahay garoonka Istaad Muqdisho cidna iskuma dayin inay dhisato ama dhul ka dhex samaysato, cidna iskuma dayin. Xilligii 94-ta aan sheegayo ilaa iyo 2007-dii shaqaalaa joogay oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wax siiyo iyo wasaaradda isboortiga ay ka warqabaan. Waxaa marka wax laga xishooda ah in wixii ka xishoodeen hogaamiye kooxeedyadii oo ay ka xishoodeen dadkii qabiilada hogaaminayay ama jabhadihii intaba aan xilligaas garoonkan waxba gaarin, maanta inuu maanta wax gaaro ama la isku dayo ama la hawaysto in dhexdiisi la dhisto, xoogaa wax laga xishooda foolxumaa waaye. Sida caadigaana mas'uuliyiinteena sare ee dowladda, madaxweynaha, prime ministerka, golaha wasiirada, maxay mar walbaba ku celceliyaan oy difaacaan in waddankeena 90% uu dhalinyaro yahay. Haddii dhallinyaradii tuuladii loo dhistay laga dhisto, xaggee dhallinyarada u ciirsanayaan, xaggee ku ciyaarayaan? Marka waxaan leeyahay kambeynkan wuxuu quseeyaa qof kastoo mas'uula. Haddaan marka nahay annaga xiriir Soomaaliya kubadda cagta ama isboortigana, waxaan cod dheer ku leenahay ha la tixgeliyo waxa ay dowladda ugu deeqday isboortiga Soomaaliya ugu deeqday, ha la tixgeliyo. Dadka faragelina lama yaqaano ciday tahay. Dowladdu waxaan leenahay barnaamijkaas ha la farageliyo, cidda dhisanaysana dib ha loo fiiriyo.
Sidaa u jeediin, xarunta xisbiga iyo xayndaabka u dhaxeeya garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka ciyaaraha Muqdisho waxaa ka socda dhismo. Annaga wasaarad ahaan iyo xiriirada ay qusayso garoonkan waxaan dhowr jeer ka dignay dhismahan oo aan la garanaynin cid ka dhex jeexday dhulkan. Waa og yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, waa og yahay ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa og yahay guddoomiyaha gobolka, dhammaan intii ay qusaysay. Marka saas daraaddeed waxaa la geliyey hakad, waxaana lasoo caddayn doonaa mas'uuliyaddii dhulkan la jeexay oo garoonka iyadoo aan cidino ogeyn in la soo helo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Joojintaas marka waxaa noo xiga wakaaladda oo dhismaha garoonka qayb ka qaadanaysa, maareeyaha guudaa nala jooga, guddoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda iyo guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada, xiriiradii ay qusaysay kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud waa joognaa, wasaaraddu waa dhan tahay. Waxaan markaa berri laga bilaabo wakaaladdu noo samaynaysaa in ay qaado sohdintan dhexe oo amniga markii hore lagu sugaayey qayb ka qaadanayso, waxaana loo wareejinayaa derbiga. Intaas wixii ka dambeeyana taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir ayaa ka mas'uul ah amniga guud ee garoonka haddii Allaha awoodda la ogolaado. Ciddii kusoo xadgudubtana ayagaa tallaabadii ku habboon ka qaadi doona. Wabilaahi towfiiq insha Allah.